Xaaladda arrimaha gobolka Awdal, shalay waxaa la ogaa in gobolkii Sool uu farsamo xumo ku tegey, maantana uu maqan yahay. Gobolka Awdal maanta waxaa laga rabaa xaalad nabadgelyo darro in lagu abuuro, xukuumaddaana wadda. Maalin walba waxaa laleeyahay jabhad baa halkan gashay, saddex kalea halkan marayey, Etoobiyaa laga yimiday, waxbaa la sameeyey. Heshiiskaa isafgarad shalay markuu madaxweynuhu yeedhay ururada oo ay weydiiyeen oo su-aalaha ugu badanna Doctor Gaboose weydiiyey, madaxweynuhu wuxuu ururada u sheegay in aan u tegay buu yidhi nin diyaarsan oo Abey la yidhaa, wax alla wuxuu saxiixayna aanu waru hayn ilaa maantada, xataa wasiiradii la socday ma caddayn karaa wax lagu heshiiyey. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada golaha wakiilada, waxaan doonayaa inaan ka hadlo xaaladda dalka. Marka laga hadlayo, horta xildhibaano badan baa ka hadlay, hadalka badankiisiina waa la dhameeyey, laakiin xaaladda maanta waddanka ka jirtaa waxa weeye haddii aan wax laga qaban qaabkii loo maamulay dagaalkii Gooja Cadde 25-kii Ogost, oo aan ka wada markhaati nahay wixii ciidamada soo gaadhay, iyada oo aan dhaawacoodii iyo kuwii noolaaba si habsami oo nidaam oo dowladeed aan loola dhaqmin, dayacii ciidanka qaranka iyo dhaawacii ahaa iyo ciidamadii dhaawac ahaa. Xalay oo u dambeysay hal askari baa hadlayey oo yidhi anoo ciidankii ka mid ahaa, isla markaana ay shan xabadood ugu yaallaan ayaan haddana maanta xidhanahay, xuquuqdaydiina saasay ku dulman tahay, iyadoo aan lai xeerin askari ciidanka qaranka. Waxaa kaloo loo baahan yahay xoojinta nabadda, in la xoojiyo nabadda, laga wada shaqeeyo. Xagga doorashooyinka haddaan soo noqdo, doorashooyinka waxaa jiray heshiiskii odayaasha dhaqanku ay gaadheen ee madaxweynaha loo gudbiyey, madaxweynuhuna golaha uu soo gudbiyey, uu soo saxay ogolaanshaha, goluhuna ansixiyey. Maantana madaxweynuhu tiibuu haddana ka hor yimiday. Taasina dee wax caqligala ma aha, wixii uu madaxweynuhu shalay soo ogolaaday inuu haddana maanta diido oo uu marna guurtida ii soo celiya yidhaahdo, dee wax sharcigana maaha, wax loo dul qaadan kara maaha golo ahaan. Arrintaana waa in goluhu wax ka qabtaa, in laga hortago dibdhaca doorashooyinka, waayo xukuumaddu waxay doonaysaa si ay ugu rafato inay dib doorashada ugu dhigto. Khilaaf bay gelisay komishankii doorashooyinka oo hal xubin baa ka maqan. Xubintaasina waa in golaha loo soo gudbiyo, dee goluhu ama ha ka wada qaado ama khilaafkaa ha dhammeeyo. Muranka xeerka doorashooyinkana dee labada gole habbay u wada shaqeeyaan, nidaam sharci bay mareen labadii xeeree goluhu ansixiyey. Madaxweynuhuna waxay ahayd uun inuu 21-kii cisho kusoo saxeexo, laakiin madaxweynuhu isagaa hawshaa ka dalbaday in golaha guurtida kusoo celiyo si muranku usii dheeraado. Waxaa kaloon doonayaa heshiiskii isafgarada Itoobiya Somaliland. Heshiiskaa isafgarad shalay markuu madaxweynuhu yeedhay ururada oo ay weydiiyeen oo su-aalaha ugu badanna Doctor Gaboose weydiiyey, madaxweynuhu wuxuu ururada u sheegay in aan u tegay buu yidhi nin diyaarsan oo Abey la yidhaa, wax alla wuxuu saxiixayna aanu waru hayn ilaa maantada, xataa wasiiradii la socday ma caddayn karaa wax lagu heshiiyey. Waayo markii uu madaxweynaha lagu soo dhoweeyey qaybta church ee Orthodoxka diinta Kiristanka, waxaa dhacay in isla markiiba 5 minidh oo keliya intay qol wada galeen Abey uu golihiisii wasiiradii wafdigii kusoo noqday, kadibna uu yidhi bad baa laynaga rabaa. Bal waxaad qiimaysaan ood xisaabisaan heshiiska 15 minutes wax ka yar lagu gaadhay. Heshiiskaa isafgaradkaana golo la keenayo meel la keenayaana ma jirto. Si runa haddii lagu wada hadlo, imigaa la doonaya in wax la dhoodhoobo oo halkan lagu sameeyo, dabadeetna golaha la hor keeno, taasina wax shaqaynaysa maaha. Haddaba markay halkaa taagan tahay, golaha waxaa laga rabaa inuu arrintaa meel adag iska taago. Arrinta kale, xorriyatul qowlka, waan ognahay in golihii saxaafadda iyo nimankii wariyayaashii la xidhxidhayo. Weligeed may dhicin in weriye lasoo xidho oo maxkamadda militariga la geeyo, iyadna waa mid inagu ugbo cusub. Marka xorriyatul qowlkana haddii ay sidan ku sii socoto, waa wixii laga dagaalamay dee waxan, taasina wax loo dul qaadan kara maaha. Waxaa kaloo doonaya in halkan ka sheegoon shirguddoonka golaha wakiilada iyo xildhibaanadaba ogeysiiyo xaaladda arrimaha gobolka Awdal. Shalay waxaa la ogaa in gobolkii Sool uu farsamo xumo ku tegey, maantana uu maqan yahay. Gobolka Awdal maanta waxaa laga rabaa.
Xaalad nabadgelyo darro in lagu abuuro xukuumaddaana wadda. Maalin walba waxaa la leeyahay jabhad baa halkan gashay, saddex kalea halkan marayey, Etoobiyaa laga yimiday, waxbaa la sameeyey. Annagu waxaan nahay xildhibaanadii gobolka Awdal laga soo doortay. Wax alla wax jabhadoo la sameeyey iyo wax meel galay ma jiro. Xukuumaddaa doona soo abuurasa. Shalay, habeen hore, daraad, tii ka horraysay, shan baabuuroo tignikaa la hormarmarinaya gobolkii Awdal, degmada Boorama. Dadkii baa la toosinayaa iyagoo iska horda. Afar siikaa iyo gaadhi kale oo ciidan saaran yahay baa magaalada saa ugu wareegaya. Wax alla wax la doonayo annagu xildhibaanadii gobolka haddaan nahay laga soo doortay ma garanano. Shalay talaxumaa lagu fuulay buurtaa Gacan Libaax. Hadday xaaladdu sidan ku sii socoto, berri buurta la yidhaahdo Awrdil talaxumaa lagu fuulay. Markay halkaa taagan tahay, waxaa laga rabaa xukuumadda inay ka dayso juqajuqaynta iyo kicinta dadka gobolka reer Awdal. Haddii Sool sidaa ay ku tagto gobolka Awdal laga maarmayana, xukuumaddu ha sheegto dee oo ha tidhahdo gobolka Awdalna uma baahnin. Midda kale, shalay baanu halkan ka ansixinay annagoo xildhibaanadii golaha wakiilada ah, waxaan ku codsannay in gobolka Awdal arrimaha miisaaniyadda, maadaama uu intaasoo sannadood aanu mashaariic horumarineed ka helin, in loogu daro miisaaniyadda 2024-ka mashaariic badan. Miisaaniyaddii ay dowladdu soo saartay gobolka Awdal hal mashruuc kagama jiro. Taasi waxay ku tusasaa dareenka laga qabo gobolka Awdal inaanu ka mid ahayn Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo, waxa la keri kari waayo keliya in wasiirka maaliyaddu yidhaa waa shalay waa kii qaraar la ansixiyay golaha wakiilada gobolka Awdal cabashadiisii, shan mashruuc ku dara, hal mashruuc kagama jiro. Golaha wakiilada waxaanu soo jeedinaynaa guddiga dhaqaale ee maanta wadda, waxaan u soo gudbinay miisaaniyadda afar shay oo lagu soo darayey oo ay ka mid tahay dekedda Lughaya, jidka isku xidha Boon iyo Xariirad, jidka dhammaystirka jidka Baki iyo dugsiga iyo iskuulka dugsiga farsamada gacanta gobolka Awdal. Golaha iyo guddiga dhaqaalaha waxaan ku codsanaynaa in arrintaa ay xukuumaddii ilowday ee ay dhayalsatay gobolkii Awdal, in golaha wakiiladu sida aan ugu soo gudbinnay uu ku ansixiyo, miisaaniyaddana ugu daro. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, talaxumadu iyo qaraska xurnimadu waa tii Sool kaxaysay, waa tii buurta Gacan Libaax lagu fuulay, waa taa xeerasha doorashooyinka ee habsanka ku keentay. Madaxweyne, afar madaxweynaha kaa horreeyo soo maray Jamhuuriyadda Somaliland, adigu maanta waxaad u muuqataa sidii nin qabsaday tukaan uu ka maqnaa 25 sannadood, tukaan ka maqnaa oo uu isagu leeyahay nin helay ayaad mooddaa. Madaxweyne, adna madaxweyne sii ahaan maysid, kursigana ku sii fadhiyi maysid haddii aad xeerin weydo. Dastuurkaa yar baa inaga dhexeeya Somaliland, dastuur bay ku wada socotaa. Dastuurkaas ayaa madaxweynahana xidha, golaha wakiilada xidha, shacabka Somaliland xidha. Haddii dastuurkaasi sidii loogu talagalay loo isticmaali waayo, arrintaasi meel ay ku dambayn doonto anigu garan maayo ka xildhibaan ahaan fikirkayga shakhsiga. Soomaaliduna waxay ku maahmaadaa: nimaan waxa jooga garani waxa soo socda ma garto.